Assalaamu calaykum. War degdega: Axmed Islaam Madoobe ayaa Nairobi wuxuu kula kulmay madasha samata bixinta, kuwaasoo kulamadoodu marka la qorsheynayo in madaxweyne cusub oo Soomaaliya la dhiso. Haddaba halkee lagu dhisi doonaa? Axmed Madoobe muxuu kala hadlay mucaaradkii Muqdisho? Maxaa la isla meel dhigay? Axmed Madoobe iyo mucaaradkuna qorshahooda xiga iyo waxa ay damacsan yihiin oo ay Nairobi ku kala saxiixdeen ayaa daabada idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena Garoowe waxaa ka socota qabaqaabadii shirka mucaaradka guud ahaan iyo dhismaha dowlad cusub iyo sharciyad cusub. Garoobena waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Luctor, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay ku laaban doonto 91-dii. Haddaba 91-dii Puntland ma faa'iido oo maamul may dhisatay? Muqdisho se burbur iyo barakac miyay ku jirtay? Haddii dib loogu laabtane Muqdisho qaladkaas hore wax may ka baran doonaan? Reer Puntlandne maxaa u xal noqon doonaa? Mase 91-dii ayaa u ah meel ay ku faa'iideen oo haddii loo laabto dal ayay heli doonaan, halkii 91-dii hore ay maamul heleen, halka Muqdisho ay Ceydiid iyo sidoo kale ninkii la yidhaahdo Cali Mahdi ay isku baabacsanayeen? Haddaba waa idin la wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad ku aadan kulankii Garoobe. Soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, lagu soo biro bartaan saacad joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Nairobi waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo Axmed Islaam Madoobe iyo sidoo kale madaxda mucaaradka Muqdisho ay kulan ku yeesheen. Kulankaasoo qabaqaabadeedu ay lahayd dowladda Kenya, waxay ahayd in mucaaradku ay yeeshaan aragti siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Axmed Madoobe ayaa dhowr ajando usoo jeediyay mucaaradka, isagoo sheegay waqtigan in aanan la suginba inta muddada uu ka dhammaanayo dhowrka bilood ee harsan ee iminka ay bilaabaan qorshayaal cajiib ah iyo dhismo iyo shirweyne Soomaaliyeed oo xitaa ka madax bannaanba iyaga xilalka haya iyo mucaaradkaba. Shirkaasoo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxgaradka, ganacsatadu ay iskugu imaan doonaan, waxaana la dhisi doonaa shaksi hogaamiye ma ahane nidaam cusub oo Soomaaliya ay yeelan doonto. Shirkaasoo u muuqda inuu yahay shir cajiib ah oo fursad la arag u noqon doonta Soomaalida. Xitaa waxay noqon doontaa haddiiba iyagu ay markan damacsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xumeynayaan, balse waa fursad ay Soomaalidu markale heli doonto. Waa haddii la yidhaahdo nidaamkii Carta ee 4.5 nidaam aan ahayn inay Soomaalidu iskugu timaado oo ay hab dowladnimo cusub dhisato. Waa fursad haddii aad Xasan taageersan tahay iyo haddii aad kasoo horjeedidba, balse Axmed Madoobe iyo sidoo kale mucaaradku iyagu waa ku xumeen Xasan Sheekh Maxamuud. Balse fursadaas Soomaalidu sidee mar kale ay ugu faa'iidaysan doontaa, iyada oo cadiifadda ninnaceeb iyo ninjeceelka meel iska dhigi doonto, mise dalkan weligiis wuxuu ku socon doonaa diiday yeelay oo ahba muquunin aan meel jirin, sidii Ceydiid iyo Cali Mahdi, oo Cali garle Ceydiidna garle, oo xaalka dadkii lahaa marti ayay ka noqon doonaan daabadayaal iska arag ah in ay daabadaan dadkan ishaysta, isceersanaya ee danahooda isku haysta? Waa suuq shaqo marka siyaasadda Soomaaliya la joogo, dadkuna waa daabadayaal iska daabanaya masiirkooda iyo sidoo kale waxa iyagu ku habboon oo ah mustaqbalkooduba in ay marti ka yihiin. Haddaba dhalinyarada iyo shacabka ayay fursadi u tahay. Haddaba awooddan muuqata ee mucaaradka sidee looga dhigi karaa? Dhanka kalena Xasan Sheekh Maxamuud isaguba ku xumeen ayuu wadaa, waana fursad kale oo ay dadku cod ku baxsan karaan. Ma ka dhabeyn doonaa? Ma dhici doontaa inay dhalintu iyo dadku ay codkaas helaan haddii uu isagu dana kale leeyahay? Balse waa fursad iyadana meel taal. Labadaas fursadood sidee looga faa'iideysan doonaa? Waa dood furane. Haddii aanu dul istaagno kulanka Axmed Madoobe iyo mucaaradka, Shariif Sheekh Axmed ayaa kulankaas hogaaminayay, Xasan Cali Kheyre ayaana qayb ka ahaa kulanka, waxayna ahaayeen sidaas labada shaksi oo madasha samata bixinta iyaga wakiil kaga ahaa. Axmed Madoobe dhowr ajanda ayay usoo bandhigeen. Waxa uuna Axmed Madoobe yiri: sheeke iyo hadal iyo warqado lasoo saaro looma baahna ee idinku diyaar ma tihiin? Shirweyne ayaan qabaqaabinaynaa aniga Siciidani, idinkana kasoo qaybgala oo aqoon-yahan iyo waxaad keeni kartaana keena. Shirkaasna nidaam cusub oo dowladnimo Soomaaliya ayaa lagu yegleeli doonaa iyo in Soomaaliya ay waddo cusub qaado. Haddaba nidaamkaas cusub nuucuu noqon doonaa? Halkeese lagu qaban doonaa? Xoga ayaa tilmaamaya In ay Garoowe ka dhici doonto. Axmed Madoobe markan door cajiib ayuu qaadanayaa. Waxa aana Garoobe maalmaha soo socda ku wajahan madax ilaa majo ee beesha caalamka Xalana ku sugnaa. Shalay toolana wuxuu qaabilay Maraykanka, markana wuxuu qaabili doonaa safiirada caalamka ee Muqdisho jooga. Dhammaantood waxay ku qulquli doonaan Garoobe. Garoobe waxay noqon doontaa meel ay kasoo bixi doonto saameyn togan oo Soomaaliya ku yeelan doonto. Shirkaasoo dad badan ay u muuqdo inuu yahay bashir iska gaaban, balse beesha caalamka xitaa way maalgelinaysaa, waxaana dhowaan la filayaa inay halkaas tagaan iyagoo ka qaybgeli doona shirkaasi. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xitaa beeshii caalamka ayaa diidan habdhaqankiisa. Intee laga rabaa? Muxuuse qaban karaa? Lama oga ilaa iyo imika, balse shirka Garoobe ka dhici doono wuxuu noqon doonaa shir aan hore loo arag. Haddaba fursadaas Axmed Madoobe iyo Saciid Deni aragtidooda, Farmaajo ma ka qaybgeli doonaa? Xoguhu waxay leeyihiin waaba qabaqaabiyaha ugu weyn oo Ankara iyo Turkiga ayuu aqoon-yahanadii Soomaaliyeed iskugu keenay, isaga oo wata ayuuna Garoobe ka degi doonaa. Haddaba shirkaas waqtiga uu dhici doona lama iclaamin, balse mucaaradka iyo Axmed Madoobe way isla meel dhigeen. Isla sanadkan intoo dhammaan ayaana la qorsheynaya, halka sidoo kale Kismaayo iyadana laisku imaan doono ka hor inta aan Garoobe la tegin oo ay qodobo soo saari doonaan. Haddaba xaaladdu meeshii ugu adkeyd ayay maraysaa, daabadayaale. Garoobe qabaqaabadeedii ayay sii wadaa iyo soo dhaweynteedii. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Lugtoorna wuxuu yidhi 91-dii Soomaaliya ayaa loo laaban doonaa. Haddaba 91-dii Muqdisho ilaa iyo goboladaas Mudug iyo Puntland ciddee faa'iiday markii 91-dii dalka la burburay? Ciddeese tasatay? Ciddeese tasaweysay? Oo xitaa inay Soomaali isku keentaba iska badaayay, iyaga wax un dhoodhooba weysay. Puntland sida muuqato maamulkaas ayaa xilligaas soo curiyey, iyadoo aysan jirin hogaamiyaashii dagaalka ee Morgan Cabdullaahi Yuusuf, oo aysan dagaalo badan dhex marin markii la muuqado sidii Muqdisho ka dhacday oo Ceydiid iyo Cali Mahdi oo iyaguba ay maamul dhisteen oo ay markaasi iyaga oo isdiidan xitaa ay isku qasbanaadeen. Balse Muqdisho waxaad moodaaba dad madax adag oo aan la xukumi karin, ummadna aan xukumi karin, taasoo ka dhigan xitaa haddii Soomaalinimada loogu tanaasulo xataa inay iyaguba heshii karin. Haddaba cabsidaas 91-dii ciddee faa'iidi karta haddii mar kale dib loogu laabto oo qaladkeeda sixi doonto, waxay qabsatane ama burburi doonto ama horumarin doontee? Qaybta hoose ee faalada inoogu reeb, bal aynu
Kasbananay inaan jeebka iyo cashuurta dadka Puntland ka dhisno, haddana waa socotaa. Marka taa macnaheedu haddaan dowladnimada Soomaaliya la badbaadin oo dowladnimada Soomaaliya dowladisku uusan hagaagin, inaynu 91kii dib ugu noqonnaa khatar noqon kara. Argaxiso caalamigana wayna dul saaran tahay. Shirka waa bogaadinayaa, guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxaan kaloo rabaa inaan una duceeyo, bogaadiyana dagaalka argagixisada caalamiga ah ee Calmiskaad ee Daacish. Fikirka xagjirka ah iyo kooxaha argagixisadu waa laba oo waa Shabaab iyo Daacish. Dee Daacish waxaan filayaa markii koowaad ee Soomaaliya iyo Africa labadaba lagula diriro inay tahay, waana argagixisadii caalamiga ahayd ee NATO iyo dowladihii dunida waaweynaa ay kula soo dagaalameen Afghanistan, Ciraaq, Syria, waa kuwii laftigoodii. Marka Puntland dowladdeeda iyo ciidamadeeda iyo shacabkeeda oo isku tashaday waxay dabar jareen oo gabagaba maraya dagaalkaas oo runtii u baahan inay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba bogaadiyaan, iska rab taagaanna. Intii dhimatana Ilaah jannaha siiyo, inta dhaawacantayna Allah u bogadhayo. Waxaana isleenahay khatartii ugu weyneed ee amni ee Soomaaliya. Shirku climate change iyo ammaan iyo nabad buu ka hadlayaa, marka tii ugu weyneyd weeye. Marka taas waxay muujinaysaa haddii la qorsheeyo, ka go'naanshana ay la timaado, in wax weyn laga qaban karo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argixisada, in wax laga qaban karo. Runtii waa aafada ugu weyn ee maanta Soomaaliya haysata. Shirku 3 maalmood buu socon doonaa. Khubaro badan iyo aqoon-yahan badan iyo siyaasiyiin badan iyo bulsho badan oo caalamiya inta way ka soo qayb gasheen. Waxaan rajayn doonaa inuu soo saaro talooyin iyo daraasaad gundhigu noqda Arrimahan saddexda ah wax ka qabadkooda. Climate change-ku waa mushkilad caalami ah oo aynu caalamka kala mid nahay. Haddaynu nahay Soomaali, laga maarmaan bay tahay wax aynu ka qaban karno iyadoon dunida kale kaashanayno inay laga maarmaan tahay. Laakiin Soomaalida waxay tahay sacabo biyaha gacmahaga lagaga dhargaaya, waxaadan adigu qabsan cidina kuuma qaban karto. Arrimaha nabadda iyo ammaanka, waxaan u malayaa 40kii sane u dambeeyey, marka 1978 laga soo bilaabo, kacdoonkii waqooyiga, kii jabhadaha, kii dowladnimadii nagaga duntay, muddadii civil warka, Soomaali dhibaatada ugu badana haysatay waxay ahayd mid ammaan. Inta inagaga dhimatay aafooyinka colaadaha kala duwan, ama siyaasi ha noqdeen, ama arrimo deegaan ha keeneen, ama xasarad qabaayil ha keeneen, waxaan u malaya haddii la tiro koobo inaynu wax weyn ku qaadan lahayn inaan qof dambe inaga dhiman. Waxaa ka daran macaluusha iyo fakriga iyo aafooyinka kale iyo dibudhaca intaba arrimahaas ay sababeen ay salka u hayso. Waxaana keenay, ma rabin inaan siyaasad ka hadlo maanta runtii, waxaan rabay inaan qodobadan ku koobnaado, laakiin khayr Allah siiyo Wasiir Cabdi Faarax baa maaragtay dhag ku siiyey. Laakiin kulanku waa inoo dambayn doonaa insha Allahu. Kulan cashaa baan yeelan doonaayo si furan arrimaha looga wada hadlo, insha Allahu tacaala contribution badanna lagu beeriyo. Soomaaliya aafada haysataa waa dowladnimadii oo ka xumaatay, siyaasaddii oo ka xumaatay markay dowladaha ahayd, iyadii oo ka duntay, iyadii oo intii xukunka haysayna qabiil ku difaactay, intii xukunka doonaysay qabiil ku doontay, diin iyo xarakooyin lagu doonay, deegaana lagu doonay. Waxaan is leenahay failureka Soomaali ku dhacay inuu siyaasadda iyo dowladiska iyo leadershipka inuu yahay. Baashi hadda waxay ku soo ururtay dowladiskii Soomaaliya inay aasaas u noqdaan Soomaaliyada cusub. Aasaaskii Puntland oo 27 sano jirsaday oo aragtiyeedu ku dhisnayd inay Puntlandna dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo shan gobol iyo degmadii Buuhoodle aasaastay ay nolol iyo horumar iyo ammaan ku helaan, Soomaalina dowladnimadeedii lagu raadiyo sidii asal sidii daa u ahayd dadkan reer Puntland taarikhiyan ay ku suntanaayeen, SYL, Daraawiish iyo dhammaan movementskii Soomaali lagu raadinayo o dhan inay haldoor u ahaayeen. Degenaansho iyo boqortooyooyin iyo madax dhaqan iyo taariikho soo jireen oo degenaanshahayna uu ka jiray, taasina ay sababtay haldoorkii siyaasiga ee dhaqanka inay aasaasaan Puntlandna. Isleenahay himiladii loo aasaasay wax badanoo ka mida waa lagu gaadhay. Puntland way ku tanaaday, dowlad bay ku noqotay. Soomaliya waxaan isleenahay waajibkii ka saaraa wixii ay qaban karaysay way qabatay, waayo aasaaskii dowladnimada Soomaaliya ugu horreeyey iyo madaxweyne ugu horreeyey Villa Soomaal gale wuxuu noqday, ilaa jannadii raxmaa ka waraayo, Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, oo Puntland oo 2 sannadood jirtay dhaqaale ahaan iyo tamar ahaan inay Baydhabo iyo Jowhar iyo Xamrintaba ay cashuurteedii loogu saldhigo dowladnimada Soomaaliya. Laakiin maanta waxay maraysaa halka Cabdi Faarax tilmaamay oo ah aragtida gooni istaagga oo dee 91-ka ay Somaliland ku dhawaaqday, welina jihadeeda kusii socoto, albaabana ku garaacaysa inayba ictiraaf ku hesho, iyo Puntland oo weli aragtidii federaalka ahayd oo aan isleenahay Embagati baa saldhigeedii ugu horreeyey lagu soo dhigay, dastuurkii axdi qarameedkii u horreeyey lagu soo aasaasay, dastuurkeedii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Accord Gaalkacyo iyo Muqdisho lagu qabtay dhammaystirkiisiina lagu gaadhay oo lagu saldhigay dowlad federaal Soomaaliyeed, stateskeena ay ku aasaasmeen oo maanta stateda Soomaaliyeed tamartoodu inkastaba ha noqotee ay guud ahaan jiraan. Laakiin waxaad u malaysaa in below zero lagu noqday oo dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed weliba madaxweyne nasiib u yeeshay mar labaad inuu soo noqdaa. Soomaalidu nasiib uma yeelatee, oo la filayay inuu wixii isaga ka khaldamay iyo madaxweyne ka dambeeyey wuxuu khalday inuu saxo, rajo badana laga qabay, inay maanta maraysa in dastuurkiina la laalo oo aan dastuurkii laisla ogolaa. Waayo waxaa halkaa lagu soo gaaray shirar badan oo dib u heshiisiin, dadaal badan, effort badan, dhaqaalo badan.
Iyadoo weli aan la cirayno deegaanadeenna xooggoodii in argagixiso iyo xagjir caalami oo tamaraysanaya uu guud ahaan joogo. Halkaa laftigeedu waxaad u malaysaa xadhiggii yaraa ee jiray inuu halkaas ay kala furasho ay jirto. Marka aragtida ah in dowlad gooniya la noqdo iyo aragtida federaal in la noqdo iyo aragtida ah unitary, laakiin dee unitary laftigeeda lama aadin, wixii waa la laalay, iyo Soomaaliya jihaday usii socon doonto, walwal badan bay dadka Soomaalida lexjeclada ka qabee Soomaaliyeed.